Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kama fi saxiixi, ayaa Ilaahay weydiiyey: "Yaa Rabbi, maa adnaa ahli ljannati mansilatan?" Ilaahayow, iiga waran jannada kan ugu jara darajo hooseeya, mansibkiisa iyo mansiladiisu maxay tahay? Markaasaa walaysa fiiha daniy. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi oo loo sheegay, waa nin waxaa la yidhi jannada jahannama laga soo saari doono oo dabadeed jannada la geyn doono. Jahannamuu ka soo baxay, walciyaadu billaah. Dee fiihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa, laakiin dunuub iyo macaasi baa jahannama geysay. Markii jannadii laga soo jahannama laga soo saaraa, jannadii la keenay. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: "Idhab fadkhul iljanna," jannada gal. Fayukhayalu ilayhi, waxaa loo ekaysiinayaa oo ay u muuqanaysaa inay buuxsantay oo uusan meel ka haysanin. Kolkaasuu Rabbiga ku odhanaya: "Ay Rabbi, wajadtuhaa mal'a," way buuxdaa jannadii. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Atardaa, raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya?" Adduunyada boqorradeeda mid ka mida boqortooyadiisoo kale. Boqor boqor waaye, taajir iyo xogay buu haystaa iyo maalmaaliya maaha. Boqor boqorradii adduunyada ka mida mulkigiisii boqortooyadiisoo kale raalli ma ku tahay? "Radiitu yaa Rabbi." Haa, miskiin markii horena adduunya joogay oo haddana jahannama ka soo, yaa Rabbi, raalli raalli aanahay. Markaasuu Ilahi wuxuu ku odhanayaa: "Laka daalika," waad leedahay, "wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu," kaa iyo mid la mida ilaa qaala fi lkhaamisati, ilaa shan markuu ka gaadhay ayuu intay: "Radiitu yaa Rabbi, Ilaahu raalli baan noqday, raalli baan hadda raalli baan ahay." Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Maya, walaka mithlu dunya 10 maraat." Iskaba dhaaf boqortooyadii, waxaad leedahay adduunyada oo dhan 10 laabkeed baad leedahay. Bal ka warran. Mid baa beri wuxuu yidhi: "Sheekhow, xogay bal xadiidka maa ka fiirsataan, adduunyada 10 laabkeed oo ninka ugu darajo hooseeya jannada ah."